Wixii naga horey noogu qabsaday la og yahay. Haddii maanta Puntland iyo Khaatimo dagaal ka dhex bilaabmo, caqliga aniga sidaa igu soo gaadhay warka reer Boosaaso waxa weeye wixii Dhubaantaanka jooga in la laayo. Wallahi aniga wixii dagaal ka socday Lascaanood, aabbahay walaalkii Ruma baa Hargeysa deganaa oo joogay.
Walaal jiidaliyo.
Marka dadku isku mid maaha.
Aniga iyo
Meelahaasoo kale waa waxoogaa qofku in dadka in la badbaadiyay u baahan yihiin dadka Boosaaso jooga. Haddii wallahi maanta anigu haddan idin sheegay, haddii Khaatuma iyo Puntland dagaal ka dhex dhaco, Waa la laynaya wixii halkaa jooga.
Aya jiidaliyo muudhi galgaraad.
De maxaa
Dhegeysa kuwii muudhiga, horta wax badan baa idinka qaldan. Aniga iyo ninka ma jeerteen Boosaaso same shit baa u nahay. Boosaaso waa magaalo Daarood weeye. Hal reer baa ma jeerteen Boosaaso ka degan, waa Cismaan Maxamuud, Maxamuud Saleebaan.
Ka laandheereeyay, laakiinse walaalay
Waa Maxamuud Saleebaanka ka Majeerteenka ka hadla, Majeerteenku waa balaariyin. Waa Maxamuud Saleebaanka ka hadlaya. Aniga iyo Cismaan Maxamuud Boosaaso same shit baa u nahay. Aniga waxaad ka hadlaysaa garan maayo. Boosaaso waa magaalada
Oo markii waagii lagu leynayay maxaa loo waayey kuwan kale minority?
Inaadan jiidadiyo hadalkaaga muuriga, inaadan muuriga hadalkaaga waa dhamaysatay. Magaalo Boosaaso lagu adag yahay maaha, nin waliba qori buu haystaa. Haddii xabadii bilaabato kafol kafol isaga hor yimaado. Magaalo reer u go-an ma jirteen la yiraahdo ay leeyihiin walaalaha Boosaaso. Boosaaso waa bad, cid walbaa degan, Warsangeli baa degan, Shishlaa degan, Iskiqabaa degan. Waa meel aad Majeerteen ka anu bariban Boosaaso jooga ka deganaa, Xaashi Tuur baa ka deganaa, laba nin oo kale dhawaan bay xitaa kusoo batay. Marka waxaan ka sheekeynaya Boosaaso meel lagu kala adag yahay oo lagu kala xoog badan yahay walaal ma jirto. Alacalka Dhulbaanta iga joojiya. Soo dhawow ninka koofiyadda castamcaa ku qoran.
Laakiinse UK su-aal ma ku weydiin karaa maadaama aad Boosaaso deganayd?
Haa, Boosaasan deganaa oo oo kasoo shaqeeyay.
Haa, su'aal baan haddaba su'aal baan qabaa. Waa fahmay, laakiinse dadkan badan aad hadda tirisay, Dashiishahan iyo waxaan ummadahan aad tirinaysid, ummado xisaabsan ma yihiin? La waagi anigu waxaan maqlay caadi sida waagii markii la leynayay xaggay jireen marka?
Walaal waa si
Magaalada ma joogin miyaa dadkaas? Miyay maqnaayeen?
Inaadeer problemku waa systemka. System ma taqaanaa? Waa maamul goboleedada.
Markaa System ma jirine, system ma jirine.
Sug inaadeer, kaas waa qabaa'il hagaa iga qabaa'ilaadku islaayeen waaga laba qabiil baa islaayeen.
Waxaan ku weydiiyey Boosaasana kasoo yaacaad leedahay, aabba adeerkeen Hargeysa joogay anaa lama dhulkiina imaasada dad ku taahi.
War anagu anaga nin Hargeysa tag dee. War waxaan qalbada jaban tahay muxuu ahaa?
War aday ku jaban tahay, horse ka deg meesha.
War anigu
Adeerkayga Hargeysa jooga, Hargeysa aad.
Inaadeer balmuur jiiday oo hadashay oo dhageystay.
Wax wallahi siiro waa taa, Ilaahay baan ku dhaartay adeerka hadduu Hargeysa
SC inaadeer adiguna ogaad.
horgal kalaa tahay adiga laftaada waa horgal kaloo markaasuu ku leeyahay war wuxuu waa maxay wax
War bal SC oo muurgal, SC oo garaad muurgal inaga daaya
Miid baan ku jira anigu.
Haa, inaadan dhegeysta. Anigu Boosaaso waa magaalo la wada leeyahay, magaalo cid looga baqayana ma jirto, magaalo laga soo cararayana ma jirto. Anigu waxaan ogaa Boosaaso iyadoo laba ninoo shan nin oo Cismaan Maxamuud ay ka deganayeen, Radwaan iyo goorta xitaa dee garan maayo Majeerteen Boosaaso yeeshay hoosii ku soo qora. Magaalo Hartiyad bay ahayd, magaalo Daarood bay ahayd, Soomaaliya oo dhan baa deganayd. Boosaaso deeqaa la yidhaahdaa. Dhibaatada jirtaa waxay tahay maxay laba nin oo Cismaan Maxamuud oo Boosaaso isugu carsadaan? Gud qof baa isoo qoray. Waa systemka, sistemadan aabihii wasay baa la isugu dowladeeyaa. Boosaaso waxa iskale niman Dashiishlaaba hadda caanaha iyo biyaha keena magaalada majority-ka. Haddana sanad dhan baa waxaa isku haysanayay laba wiiloo midna bax Dhulbaantay, midna baxdi Roob la yahay. Waxaasna waxa keenay waa sistamada. Sistamadan baa laisku xoogaystaa. Sistemadana wuxuu keenay nin Habar Jeclo ariga baadiye ku cunaya ku deganaa oo reer baadiyaha weligii qori qaadin inuu nin Dhulbahantaa u dowladeeyo. Ciise Maxamuud caana garoor gada baa wuxuu keenay in nin Warsangeliya u dowladeeyo. Cumar Maxamuud xaafad ka degan Gaalkacyo baa wuxuu sameeyey nin Leelkasaa u dowlad u sheegto oo yidhahda, "Waryaa Leelkasow, haddaadan Puntland u hoggaansan anaa ku dilaya, Hawiyaha kuusoo raacaya." Waa systemkan aabihii wasay. Soomaalida raba inaan wax fahansiiyo. Waxan waa sistamada. Nin Cumar Maxamuud ah wuxuu leeyahay nin Leelkasta anaa kuu dowladaynaya. Ciise Maxamuud Garow aniga caana garoorka ila cabaano waadhiyaan wuxuu leeyahay Garow anaa kugu dowladaynaya. Dhibku waa inaa fahantaan. Bah Dhulbaantay, bahdi Rooblaa waxay leeyihiin reer barigii iyo dadkii Boosaaso deganaaye, Warsangeli u badnaaye, Cali Saleebaan u badnaaye, Dashiishla u badnaaye, waxay leeyihiin annaga isku ceyrsanayna, cid kale ma hadli karto. Waa systemkan aabihii wasay. Marka sistamada waa in laga takhalusiyo, waa inaa intaa fahantaan. Haddii systemka la takhalusiyo dadku isku mid bay noqonayaan, same shit bay noqonayaan. Systemkaa la isugu dowladaynayaa. Wiilka bah Dhulbaante inuu Boosaaso dekedeeda xabad ku rido, kabahdi Roobana dekedeeda xabad ku rido, sanadan isku caycayrsadaan Boosaaso. Waxa keenaya walaal waa calankan yar ee Faroole sameeyey saddexda kalara ee maalinba nin ku fariisanayo. Boosaaso waa magaalo la ay reer bariguna la yirahda aamus waryaa reer bariga ma kartaan.
Dadka deegaanka deganow, laba wiil oo Cusmaan Maxamuud oo magaalada shan ninka deganaa jirtayna ay isku celceelsadaan oo dekadii eerbarka isku duqeeyaan. Baashi waa inaad fahantaan. Maase wax u fahansiyaa ma buug iyo qalin baa usoo qaadaa. Marka walaalayaal, meeshan waa siistamada waxa la isugu dowladeeyay, walaal.
Waa systemka weeyaan, waa saas.
SSC waa ku siinaya.
Si fiican baad u sharaxday, si fiican.
Inaad
SSC waa idin siinaya, dhegeysto, waa ku siinaya SSC sug. Marka inaad wiil yaroo habar jeclaa oo reer miyiga oo waxna qorin oo waxna qorin oo buuraha ari awowgii la saaraan jiray oo yesterday oo taariikh lahayn, inuu nin dhulbahantaa yidhahdo waa kuu dowladaynaya, de systemka Somaliland baa keenay. Habar jecla miyay ku iman jirtay? Ariley bay ahayd, xoola adduun ari bay kala ahaayeen. Somaliland waxba kuma darsan. Niman habar awalaa dhistay. Haddana waa Somaliland buu go'y yaraayo, guduudnaa buu huwan yahay, qoradii aqraxid buu huwan yahay, kana calanka yaraayo fara uu huwan yahay.
UK.
Ha, marka dadkiinan aan wax fahansanayna, walaal, sug inaad roo kusi hadalkaa soo dhamaysto waan siinaya.
Maya, qofkay ugu qoran tahay Hiba Nuuro, adeerkay Allaha u naxariistay leedahay, bal soo saarinay warka hayso.
Ah, haye walaal, Hiba Nuuray soo qabso. Marka waxaad leeyahay buuqa joojiya oo saas waa bad. Saada Cali baa hore u sheegtay, cid cid kaga xoog badan ma jirto. Waxa la isugu dowladeynayaa waa maryahan yaryar ee Midfaroole sameeyey, Ibraahim Xaji Cigaal sameeyey, waxaasa la isugu dowladeynaya. Intaa waa inaad fahantaan. Marka soo dhawaada, sii daasisiyo.
Ah, inadeer ma dhowr kelmadood baa iga raacay.
SSC ka horreeyay wax yar.
Horta dhowr jeer baa waxaan arkay maanta Ma garanayo ninkan inuu jidaali Dhulbaanta yahay, laakiin sideedaba le
Wax yarana kaa horreeyay.
Maya, labada nin waa ku siinaya, labada nin baa
Boosaasaa.
Walaal Naalay Axmed oo bari ka yaabaan hayaa.
Waa bal ukaadi, ukaadi.
Mawduucaad ku soco.
Waaye, ukaadi haddaba, waaye, suga haddaba. Waxa anigu horta maalinkaa waan taagnaa dagaalku ka dhacaya Boosaaso. Ilaahay waa i taagay, waan joogay meeshan ay dadku yahaan waxbaa lagu xasuuqaynaa. Anigu ma arag wax lagu xasuuqay, dhibaato geystay dad jiriyo ciidda iyo camaarkaa ka badan oo wada qoryo wato meesha Boosaaso oo aan cidba qori ku aqoon ayaa
Walaal, waxaas ma jiraan, anaa reer Boosaasaa, waa beene SSC ku
Berigaa dee anagaa taagnayn meesha maalinkaa, waanu taagnay dagaalku ka dhacay. Ha nooga sheekeynina markaa maanta imika intaad halkan soo qabsatay baa waxaa layga sheekeeyey Dhulbaanta lagu xasuuqay. Dhulbaanta waxaa lagu xasuuqay xaggee joogay? Anaaba taagnaaye. Yaa wax ku xasuuqay? Xaggee la isku dilaysay? Yaa isdilay? Niman dhalinyaro ah baa meesha isku dilay oo is ereerinayey. Reero meesha isku dilayna may jirin haba yaraate. Dee waxaan ay dad ka sheekeeyaan, ay imaajigareeyaan, ay boodboodiyaan dadkan xaggan ka soo jeeda, ma garanaysaa, SNMta ee badanaa dhinaca ku taageer ka yimaada ayaa halkaas Boosaasaha maanta wax lagu yeelay. War waxba cidinaguma yeelin Boosaase, waa magaalada Daaruud, magaalada Harti weeye. Aniga nin igaga xoog badanina ma joogaba, anuusaan qabo ka aniga iga dheeraha igaga booda Boosaaso waa kaas. Magaaladaas waa la wada leeyahay, waa la wada degan yahay. Maamulkaas sidaa ay gabadhaas sheegtay maamulkaasi dee Gabalkaadi dee berisow inaad sug waay haddaad dee bariga ya tahay sug bal waa lagaaga baahanya meesha.
Anigu SNM ninkan iyo SNM.
Wax dhibaato ah meesha kama jirtee, cidna ha odhanin waa dhibaata lagu samaynaya. Ninkii rabaa ee Dhulbahantiya haddii wax qof lagu dilo wuu ku aarsan karaa, isba qori buu haystaa. Ma yuu kaga baqaya halkaa? Waanu kaga aarsanayna, waxaanu doona ku samaynaynay. Dadka dhibaatadii maalinkaa ka dhacday aanu taagnayn, Dhulbahantaaba u ahaaba kowba u ahaa oo bilaabayba oo dadka leynayeyba. Tiibaad annaga nooga sheekaynaysaa, tiibaad annaga nooga sheekaynaysaa, meeshaanu taagnayn baad nooga sheekaynaysaa.
Adigu nooga sheekay inaad dee sheekada ha
Wallaahi waan taagnaa, waan kuu dhaartay iyo bilaahi wallaahi waan
Hada nooga sheekay adiguna sax, anigu wallahi sidaan ku maqlay un baan sheegay. Bal nooga sheekay.
Maya, wax inaadeer Dhulbahante ayaa hawshan bilaabayba oo nimanka dad fara badan ka laayayba, xaqiiq marka laga hadlo weeye.
Sheekada
Oo laga harsan waaye niman jiri
Walaalayaalow, waxa oo 91-dii dhul baanta
Markaa ha ku soo celin waxaas ina dhaafee, ha inagu soo celin, laakiinse kelmadaha waan arkay dhowr jeer.
Barnaamijka ku noqda ninkan, maxaa Boos maxaa ka dhacay, walaal?
Calaa kulli xaal kelmadaha nagu soo celin ninkii rabaa isagu.
Barnaamijka nagu soo celiyo, ninka Boosaaso maxaa ka dhacay?
Inaadana Boosaaso hadda anigu waxaan arkay ilaa iyo xalay waxaan arkay inankaa halkaa lagu dilay. Ninkaasina dee nin ciidamada Puntland ka mida buu ahaa. Qaabkii loo dilay qaab beelaysan baa loo dilay baan kaga war helay, oo inay is-afdhaaf uu ka dhacay meesha oo isagu Khaatumo uu difaacaya, nimankan isku afdhaafeen. Anigu saan kaga war helay, caynkaasaan kaga war helay. Kabacdina ay isku xanaaqeen, cadha halkaa ka dhalatay. Kabacdina dagaal ninkaas dee nin ma garanaysaa Cismaan Maxamuudi oo uu ku toogtay. Dee ragguna dee waa isdilaanaa, isaga laftigiisa waxa weeyaan Cismaan Maxamuudku meel walba way marayaan, iyagaba lama waayayo. Marka calaa kulli xaal anigu saasaan kaga warhayaa. Wax waroo dheeraadoo kale oo ka soo baxayna ma hayo. Qaabkaasun baan anigu kaga warhaya inay ku saabsan tahay cadho ka kacday Labada maamul oo la kala taageersanaa saasaan kaga warhayaa anigu. Dee wax kaloo information aan ka hayaaba yaraata ma jirto.
Waa mahadsantahay Garaad, waa mahadsantahay. Soo dhawo inan kala meey sida kofi.
Haa, may aan salaamay ninkaas, Ilaahay ha naxariisto.
Daahiro waa ku siinaya Sultan Murigal waa ka qaada.
Haa, ninkaas Ilaahay u naxariisto, Jannatul Firdowsna Ilaahay ka waraabiyo, waa dhintay. De maya, the consequences.